Waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waxaan si gaar u salaamayaa odayaasha iyo dhalinyarada waqtigooda soo huray. Sidoo kale waxaan salaamayaa cid kasta oo marti oo inala joogto, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo inta badan aan ku saari doono diiradda arrimaha xuduudaha iyo colaadaha soo noqnoqday ee sanadihii u dambeeyey ku habsaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale waxaynu ku saari doonaa diiradda arrimaha maxaabiista xidhan xilligan oo gaadhaya ilaa dhowr iyo toban maxbuus, kuwaas oo deegaanka ugu xidhan siyaabo kala duwan. Waxaa kaloo inagu weheliya intaas si guud inaan iskula dardaaranno bulshada midnimadeeda, wadajirkeeda, wax walba oo bulshada dowlad deegaanka caqabad ku ahna aynu si wada jira meel ooga soo wada jeedsanno. Anagoo dadku muslimiinta markay meel isugu yimaadaan mar walba waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo Allah subxaana wa tacaala. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdicasiis si uu noogu furo kulankeenna aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, 10-kii bishan ay tahay. Sheekh Cabdicasiis, soo dhowow.
Dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo burburka iyo hiqdiga iyo colaadda iyo naca iyo hiqdiga in Ilaahay ka saaro. Bal faatixada mara. Bismillah. Aamiin. Walaalayaal, meeshan waxaa jooga ee dhallinyarada anaa ugu weyn. Waxaan marka hore salaamayaa nin kasta derajada uu meesha ku fadhiyo, nin siyaasi ah iyo nin culimo ah iyo nin mutacalima iyo nin waxgarad ah iyo nin haddii la dhaha wariye ah iyo nin ganacsada ah iyo nin waxgarad ah. Dhammaan dadka fadhiya meeshan meeqaanka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, iga raalli ahaada 100%. Anigu waan idinka weynahay, da' weyn baan joogaa. Waddankaana waa ku dhashay, laakiin kuma soo korin. Anigoo yar oo 8 jira laga soo qaaday, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo koray. Welina waddankii maana dib ugu noqonin, laakiin waddanka dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay aniga oo jecel inuu wax noqdo oo dadkiisuna wax noqdo. Balse dhallinyaroy, waxaa waddanka ka dhashay ilaa toddoba xusbi. Xusbi Greeg baa la dhihi jiray, xusbi waxaa la dhihi jiray adila Xusbullah, xusbi waxaa la dhihi jiray Soomaali Kulub, xusbi waxaa la dhihi jiray. Toddoba xusbi baa ka dhashay, toddobadiiba way fashilmeen. Waxa fashilinayana waa dadka Soomaalida ee degan iyo dad kaloo Soomaaliyeed baa fashilinayay. Balse waxaad ogaateen dad inaga dhib badan oo halgan fara badan soo maray oo aad inooga dhib badan, dowlado ka dhaqaalo badan oo ka cilmi badan ay haystaan. Waxaa ka mid a Falastiin oo kale. Dhibaatada haysata inama haysato, waayo dhul aan ku cararo iyo buuraley iyo webiyo iyo togag iyo ceelal iyo balyo iyo baraaga la qoday baynu leenahay. Marka aadama sii bahdilin. Innagana waxaa inaga maqan wadaniyaddii aan wax ku xusi lahayn ayaa inaga maqan. Waxaan rabaa in la sameeyo, da'diina dhallinyarada hadda joogto, jaamacad la yidhaha xusuus oo xusta waxyaabihii la soo maray oo buugga qorta. Waxaa kaloon idinka codsanayaa naca iyo hiqdiga iyo colaadda ha la joojiyo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dowlad kasta oo dhalataa xukuumaddeedu inay ilaaliso oo ninka mucaaradka ah haddii horta Afrikaynu joognaa hal raalli ahaado, waayo Afrika waad ogtihiin, ninka haddii kursi lagu qabsado wax wuu xidhaya, waxna wuu dilaya, waxna wuu waddanka transfer kaga dhufanaya. Marka inaynu bislaanaa loogu talagalay. Waxaan codsanayaa dhalinyarada maanta joogtaa inaad bisayl noqotaan. Waad ogeen Masar Mandela imsuu xidhnaa, waad ogtihiin Yaasir Carafaat imsa sano u xidhnaa. Marka innagu adkaysinka aad baa laynooga badiyaa, aan adkaysanno. Waa la isxidhi, waa la isdili, waa la isdabi, hantidaa la kala dhici. Marka gumaysi baan ku jirnaa weli. Marka waxaan leeyahay adkaysi badan ha la yeesho, nacana ha la joojiyo. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxaan cod dheer u soo jeedinayaa, anigoo Maxamed daadeeduna 60 iyo dhowr sano a jiro, xuduudadu Sharci bay leeyihiin gooni ah in la sameeyo meel immigration ah iyo kaamam checkpoint ah lagu soo galo baasaboor waddanka, baasaboor lagu soo galo qofka ka baxaya outka ah iyo qofka soo galaya inta ah, in la kala ogaado meeshu qofka ku dhashay iyo meeshu uu ka soo jeedo in la kala ogaado. Waxaan u sheegayaa dowladda dhexe inay arrintaa wax ka qabato, waayo xuduudka ugu dheer oo aan la wadaagna Soomaaliya innaga ayaa iskale. Waayo Mooyaale waxay la wadaagtaa Mandheera, Garbaharey waxay la wadaagtaa Doolow, Xudur waxay la wadaagtaa ilaa meesha la yidhaha Goday iyo Baarey, Beledweyne waxay la wadaagtaa ilaa Feerfeer, Dhuusamareeb waxay la wadaagtaa Shilaabo iyo Wardheer, waxay Gaalkacyo la wadaagtaa Wardheer ayay la wadaagtaa, Garowe waxay la wadaagtaa Wardheer bay la wadaagtaa, meesha la yidhahdo Laascaano, Dannood iyo waxay la wadaagtaa ilaa Wardheer, meesha la yidhahdo Burco waxay la wadaagtaa Dannood ilaa Dhagax Buur, Hargeysa waxay la wadaagtaa meesha la yidhaahdo Dhagax Buur ilaa Jigjiga, meesha la yidhahdo haddii la yidhahdo gobolka la yidhahdo ee Awdal waxay la wadaagtaa ilaa Jigjiga ilaa Jabuuti. Xuduudka saa u dheer baynu leenahay, ilaa 4000 oo kilomitir baa lagu qiyaasaa. Waxaan leeyahay Soomaalida waxaynu dad wada dhashay oo Islaam ah, 100% dad Islaam aynu nahay. Wardilka iyo dhaca iyo burburka hala joojiyo, nabadda iyo barwaaqada iyo heshiiska ha lagu soo dabaalo. Anuu dadka xuduudada degan baan saa ugu baaqaya. Waxaan leeyahay dadka walaalihiin ee inta badan dagaalka ku jiray ee adogeydeen ee idinka indifaacaya ee iyagu dhibka haysto, dilka iyo cagajuglaynta ka daaya, la heshiiya, waa dad walaalihiine. Waxaan u baaqayaa Soomaali weyn, anoo qofna aan gaar u tilmaamin. Waxaan leeyahay gobolka dowladda haysata ee ciidanka haysata ee immigrationka leh ee socdaalka leh ee booliska leh ee sirdoonka leh, dowladdaay waxaan idinka codsanayaa xuduudada inaad ka samaysaan checkpointi qofka sii socda ee outka qaadanaya, baasaboorka qaadanaya iyo qofka soo gelaya ee off soo qaadanaya ee soo gelaya. Waa in la sameeyo dhalasho meelu qofku ku dhashay iyo meesha uu ka soo jeedo, tuulada uu ka soo jeedo, ceelka uu ka soo jeedo, magaalada uu ka soo jeedo, ninka nabadoonka u ah, ninka dheesiga u ah, ninka haddii la dhahdo barasaabka u ah, ninka emiga u ah, ninka gafana u ah, in la ogaado oo dowladdu ay ka shaqayso arrintaa. Dowladda ka codsanaya, waxaan idinka codsanayaa idinku inaad dhalinyarada joojisaan colaadda.
Asalaamu calaykum. Guud ahaan marti sharafta, dhalinyarada, odayaasha, aqoon-yahanka, culimadiinka, xoogaa haweenina ma jiraan, rag un baan nahay. Kaalintaas way naga maqan tahay, inay naga maqantana ma insha Allah waxaa ka dambaysan, laakiin waa kaalin loo baahan yahay muhiima. Guud ahaan aad baan u salaamayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Golaha Danta Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladan quruxda badan afurka. Mahad kadib, sidaan jeclahay waxaa laga shanqariyey qodobo muhiima, qodobadaas oo ah dhibaatooyinkan xuduudaha ama deegaankeena ka soo noqnoqday muddooyinkii u dambeysay waa qodob muhiima, iyo maxaabiista siyaasadeed ee ku xidhan deegaanka, kuwaasoo intooda badan ahaa siyaasiyiin xilal muhiima ka soo qabtay deegaanka. Magacyadooda ma koobi karo: Xabiib Xaaji Yuusuf, Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdicaadil Siraaj, Aadan Cabdullaahi Gisile, Muxidiin Buurane iyo maxaan ku idhaahdaa dhammaan intii kale ee carabkaygu gofay.
Maxaabiista xidhitaankooda aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa xidhitaan siyaasadeed ma aha, waa xidhitaan fulaynimaan odhan karaa. Ramadaan baan ku jirnaa oo aad maaragtay waxyaalo badan oo ka hadli lahayn waan ka lafa quruxsanaynaa ama waan iska ilaalinaynaa, maadaama aan bil barakaysan ku jirro, maadaama ku jirro haddana 10kii u dambeeyey, maadaama ku jirro cibaado. Dadkii aakhiradeena, dadkii adduunkayna seejiyeen aakhirayna seejiyaan ma aho. Waxa weeyaan laba kaalmood in nala seejiyo maaha. Haddaan ku horreeyo marka arrintan xuduudaha, guud ahaan waxaan odhan karnaa waa arrin uu ku guuldaraystay maamulka deegaanku in uu xalliyo, in dadkii walaalaha ahaa ee wada deganaa uu maareeyo sida ay u wada noolaan lahaayeen, hadday noqoto ceel iyo hadday noqoto cashin iyo hadday noqoto caws. Dadkii walaalaha ahaa, hadday yihiin kuwa gudaha ku jira iyo haddii ay yihiin kuwa xuduudaha ku teedsan. Waad ogtihiin deegaankeenna xuduud dheer buu leeyahay. Waxaynu xuduud la leenahay Jabuuti, waxaynu xuduud la leenahay maamulka Somaliland, waxaan xuduud la leenahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, waxaan xuduud la leenahay Kenya. Intaas oo dhan oo xuduudku dheerarkaa leeyahay. Inta badan dadka aynu xuduudka la leenahay, markii laga reebo Oromada iyo Canfarta, waa dad Soomaaliya weeyaan. Waa dad aan isku diinnahay, waa dad aan isku dhaqannahay, waa dad aan isku afnahay, waa dad aan isku sinjinahay, waa dad marka sida xaqiiqada loo fakaraya aan ehelnahay, waa dad marka sida xaqiiqada loo fakaraya aan isku dannahay weeyaan. Marka in si nabada loo wada noolaado, in haddii maamul la qaybsan hayo si cadaalada loo qaybsado, in haddii ceel laga cabahayo si cadaalada loo wada cabo, in haddii caws la daaqayo si cadaalada loo wada daaqo, waxay ku xidhnayd inay maarayso xukuumadda. Laakiin waxaan odhan karaa way ku guuldaraysatay. Ka hor deegaanka xuduudaha waxaa ka xuduudaha ka hor innaga gudaheena dee wixii dagaala ka socday waad garanaysaan. Tan iyo intii isbeddelku deegaanka ka dhacay, ugu yaraan 14 goobood oo deegaanka ka mid ah oo aan xuduudo ahayn, oo gobolka Qoraxeeya, oo gobolka Afdheer ah, oo gobolka Nogoba, oo Ereer ah, oo Jarar ah, oo Shiniila ah, oo Faafan ah ayaa dagaal ka jiray. Waxaa intaa yaro dheer oo aynaan moogeyn isku dhac beelaha degan deegaanka iyo ciidanka Liyu Booliska laftigiisu wuu jiray, oo aan ka xusuusanayno kuwii ugu dambeeyey Mombaas oo 13 qof geeriyoodeen, meesha la yidhaahdo Awbarre oo laba jeer ahayd oo marna saddex qof marna laba qof haddaana khaldanayn ay ku geeriyoodeen. Waxaa jiray xaggan Gaashaama iyadana waxbaa jiray. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan maamul xumada ku habsatay deegaanka iyo maarayn la'aanta iyo khibrad la'aanta hogaaminayda deegaanka ka jirta, taas oo in badanna aan ka hadalay oo fagaarayaal kala duwan aan kala hadalay. Ka hadalkii aan ka hadalnayna uu dhalay in waddanka siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii u damqaday waxyaalahaas in la taargadgareeyey, inay yihiin wax xidhan iyo wax la raadinayo iyo wax haddii almayo maxaan ku dhaha la dhibaataynayo. Taas waxaa loo baahan yahay in laga wada halgamo. Qof walba waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay wixii markaa isagu guusha u arko, hase yeeshee waxaa inagu adag inaan si dhab ah u howlgallo, inaan ka halganno, inaan wax diidno. Dadku si unbay madaxa u foororinayaan, kalsooni darre aad fara badan baa jirta. Anugu haddaan khaldanaha oo mucaarad ahay, waa in la heli karo iyadoon dagaal ahayn, iyadoon iflagaado ahayn, iyadoon xumaan ahayn, iyadoon durid ahayn, qof ii odhan kara waad khaldan tahay, waxaad sheegaysana waxba kama jiro, oo ii nasteexeeya waa inuu jiro weeyaan. Aniguna waa inaan ku qanco. Kuwa maamulka haya dadkaa wax u dhiibtay, waxay hayaan ayagu iskama laha, waa wax dadku leeyahay, waa waxa la wada leeyahay.
Waa wax xadhig isu dhiiba, waa wax maantana anigu aan ahaan kara, berrina nin kala ahaanayo, saa dambana nin kala ahaanayo. Wixii nooca ah ee dadka ka dhexeeyey ma aha in dad guruub gaara ama beel gaara ama shaksiyaad gaaro ay isxijiyaan, ma aha. Mar walbana waxyaalaha qaladka keenaya waa middaa weeyaan. Waxaan dhallinyarada ku buugaadin lahaa iyo aqoon-yahanka iyo dadka ka soo jeeda deegaankaas ee u nasab sheegta inay u istaagaan had iyo jeer, hadday noqoto maamulka hadda jira iyo hadday noqoto ka iman doona iyo hadday noqon doonto kii ka sii dambeeya, mar walba inay ahaadaan kuwo xuquuqdoodu ay lama taabtaan tahay, kuwo xuquuqdooda u hadla, kuwo xuquuqdooda u dhinta, kuwo xuquuqdooda waqtigooda ku lumiya, kuwo xuquuqdooda u dhaawacma, kuwo neceb kala qaybsanaanta iyo kala qoqobidda iyo qoys sheega. Deegaanka hadda dhibaatooyinka ka jira ugu badan waxaa weeyaan in dadka beelbeel la isugu dhufanayo, in beelbeel la isaga horkeenayo, in beelbeel maaragtay ee loo qaybsan yahay. Waxa inta badan xitaa dagaalada markaan ku jirnay arrintaas mayna jirin, way yareen. Mar kasta oo kala qaybsanno, mar kasta oo aan inagu faraar inagu dhaco, waxaa sii xumaanaysa ama sii fogaanaya guusheennii. Inaan guulaysanaa sii fogaanaysa because waa kala qaybsannahay. Waxa weeyaan maamulka waxaa la siiyey xilli ku filan, waa la tijaabiyey, waa la arkay. Waxaan odhan karaa annagu ama ay nala tahay, maadaamay kuba guulaysan waayeen inay dadkii walaalaha ahaa wada noolaadaan oy maareeyaan oo isu keenaan oo isu soo dumaan oo kii khaldan waa khaldan tahay dhahaan, deegaanku wuxuu leeyahay ciidan ku filan. Ciidankaasu wuu ilaalin karaa ama wuu kala dhex degi karaa labadii beelood ee iskhilaafta ee isku dhacda, laakiin waa markii daacad laga yahay. Haddiiba la abuurhaya ka waran oo labada deegaan ayagoo dadku way si nabada u wada nool yihiin haddii la abuuro, dee dhibkeeda yeelanaysaa. Hadalkayga markaa waan dheereeyey. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay arrintaa aan ka halganno, dhammaanteen aan ka halganno, aan isu taagno, wixii khaldan inaan saxno oo aan ka hadallo, cidna yaynaan kaga hibaysanin.
Hortuu afur wanaagsan baan leeyahay marka koowaad. Afurkeennan waxaan iskugu imaanay inaynu isbaranno maxaabiista xidhan ee dulmiga ku xidhan ee u xidhan xukuumadda deegaanka, inaan xuquuqdooda ugu hadalno, dagaalada sokeeye ee gacan ku rimiska ee xukuumadda deegaanku iyadu ay abuurayso, inaynu baaq ka siino dadka walaalaha Soomaaliyeed inay joojiyaan oo maslaxo iyo nabad dhexdoodu ka dhalato. Afurkeenu intaasuu daaranaa. Marka koowaad, haddaan maxaabiista xaaladeeda ka hadlo, xaaladda maxaabiistu deegaankiina saad ogtihiin 3 sano ka hor isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay wuxuu ahaa mid la wada sugayey inuu deegaanka ka hirgeliyo dimuqraadiyad, xorriyadda hadalka iyo furfuraan iyo nidaam caynkaasa. Laakiin waxay tii bilcagsi, waxay xukuumaddu deegaanka hadda ka talisa halkii laga rabay furfuraan iyo dimuqraadiyad iyo xurmaynta xuquuqda muwaadiniinta, inay taa beddelkeeda ay la imaatay oo ciddii ka aragti duwan, ciddii fikirkeeda diidda, ciddii aan iyadoon hubaysnayn si dhawdaysan afkaarteeda iyo fikirkeeda u cabirto, inay si toosa u weerarto, guryaha loogu daato, huteelada loogu dhaco, laba qof ay danahooda ka tashan waayaan. Hadda maxaabiist siyaasadeed baa xidhan. Waxa lagu xidhay waad wada ogtihiin, social media waad kala socotaan. Hotel Jigjiga ku yaalla iyagoo ku shiraya, aan hubaysnayn, aan abaabulnayn, si kale fikirkooda iyo aragtidoodan cabiraya, in warqado waarana loo jartay, la xidhay, ilaa haddana ay ninka deegaanka haysta u xidhan yihiin. Wax sharciya iyo wax nidaama iyo wax kaloo ku xidhan yihiin ma jirto. Waxa weeyaan madaxweynaha taleefon dira, hebel iyo hebel iyo hebel qabo. Marxaladii uu ku jiray markuu dhaafana taleefon buu soo dira, iska sii daaya, marxaladii waynu dhaafnay. Nidaamka dhan ee deegaanka ka jira waa sidaas. Waxaa meesha marka hore ka jirin wax la yidhahdo procedural justice.
Qofku eedaysana wuu noqon karaa, dambiilana wuu noqon karaa. Inta uu eedaysan yahay sharciyadii procedural justice baa loo mari. Marka la qabanayo sharci baa loo mari, markii wax lagu waayo sii deyntiisa sharci baa loo mari, markuu dembi galo ama dembi lagu helo sharci baa xukunkiisa loo mari. Intaa in ka baxsan baa marka meeshani ka jirta. Waxa weeyaan waa nin gurigii uu joogo uu kolla taleefon dirayo, hebel anuu ii jeedaa qabta. Markii marxalad laga gudbo iyo markaasi markay xaalada taagan yihiinba laga gudbo, la iska xidho markaasi. Marka deegaanka inaad ka dhargsantiin baa qabaa. Dhalinyaradu deegaankay ka soo wada jeedaa. Ninkii Nairobi ku dhashana deegaanku reerahoodii baa degan, meelna kama jirto. Marka waxaan anagu dhalinyar ahaan u baahannahay isbedelkii 3 sano ka hor la raadinayay ee dhicisoobay, nidaamkii loo rabay nidaam ahayn shacabka caburus iyo dil iyo maxaa ku rahday dhac. Dilku xabad kaliya in laisku dhufto ma. Xukuumadda deegaankeennu hadda waxay dadka ugu mana sheegataa, annagu dadka ma dillo way ugu mana sheegataa. Qofka xaq buu leeyahay inaan la dilin, inuu noolaado xaq buu leeyahay, laakiin iguma mana sheegan kartid kuma dilo. Xukuumadda waxay dadka ugu hanjirtaa, war annagu idama dilo, dee inaadan dilin xaq baan u lahay ee adigu waxaad keensatay maaha. Shalay miina hadlaynin, haddaad hadda hadashana waa lagu xidhay. Shalay aan garana, aan isla garana inay cabsi jirtay oo dadku la hadlaynin, cabsidii way jartay. Shalay waxaa la dhahayay haddaad hadasho waa ku xidhay, runtaa laisu sheegayay, cidda hadashana waa la xidhay. Laakiin maanta waxaa la leeyahay hoosaasin baa ka jirta deegaankii, xertaqoolkii baa dadka hoosaasin looga dhigay. War xer baa tiina hadla, waan soo istaagay fagaaraha imani, waan hadli, waa la xidhi, gurigaygaa laygu soo dhici, hoteelkaygaa laygu soo dhici. Nidaamka meesha ka jiraayo waa nidaamka dhalinyaradu inay si fiican u fahanto. Soom baa ku jira waa maxaabiista siyaasadeed inay noo hadallo waa ajir baan qabaa anigu. Maxaabiist dad xidhan oo muslimiina oo sooman oo carruurahooda la ciidi lahaa oo xaqdarro ku xidhan oo fikirkooda yarka cabireen, ninka hadduu xitaa xabad riday dhib lahaateen ama uu nabadiid yahay ama wax kale lagu eedeeyo, laakiin nin fikirkiisa cabiraya haddii la iska xidho oo carruurihiisi la ciidi waayo, dee inagu haddana hoodana waa ajir. Haddaad ninka social mediaha ku qoray waa ajir, ninka halkan looga hadlay waa ajir. Ta maxaabiista intaa haddaan kaga gudbo, ta colaadaha qabiilada ee soo noqnoqday, marka meeshu ay ka jirto anarchy wax la yidhaha dowlad la'aan markay ka jirto, waxaa bata dagaalada qabiilada bata. Markay ka jirto dowlad la'aan, dowladdu inta ay jirto meeshaasi dowlad ka jirto, waxaa yaraada colaadaha qabiilada. Xukuumaddani hadda jirta ee uu Mustafa Maxamed Cumar hogaaminayay maalinkay imaatay ilaa hadda waxaa bilowday dagaal qabaa'ilo. Aad moodo dhulkii in dib loo sameeyey, dhulka kii hore ahaa sidii horaa loo kala deganaa, laba Cali islama hadlaynin. Marka dee markaad logically aad fiiriso dagaalada, xukuumaddu mar waxay ku guuldaraysatay inay dadka walaalaha nabad ile dowladda dadka kala ilaaliso, dadku daaqsinta iyo xoolaha iyo wax walba waa la isku dhici jiray, inay iyadu kala ilaaliso, nabadooda ilaaliso. Taa bedelkeeda inay kala ilaaliso iska daayo, waxay iyada abuuraysa sifo ay cimri dheer siyaasadeed ugu samayso. Marka ajendo siyaasadeed oo national issue ama mucaaradku ajendayaal kala keeno, xukuumaddu meel laba qabiilo walaalo ay wada degaan oo bay dhib ka abuurtaa iyadu. Marka colaadahani dadka Soomaalida way soo wada joogeen, ayagaa waxaa ku raaya duqeydoodii, ugaasadooda, sultaamadooda xallin jiray. Hadda ma xallin karaan, sababtoo ah gacan dowladeed baa ku jirta, waa la abuurayaa. Waa wax dhib yar, laakiin haddii la damco in la nabadeeyo dadka oo la isku keeno wax weyn maaha. Meesha ay dowladi ka jirin oo colaad qabiila ka jirtaa. Xukuumadda hadda jirtay waxyaalaha anugu aan munaafaqada iyo mu'aamarada ay samayso aan wax yar idinka iftiimiyo. Liyu boolisku dagaaluu geli jiray oo la gelin jiray xilligii galbeedka Siti. Galbeed Siti xukuumadda amarka lahayd rag baa dagaal galay, rag badan baa istaraatiiji ahaan wixii naga dhintay inaan ka sheekeyno ma haboono ciidan ahaan, laakiin markii la isqabsado xagga federaalka laga soo hadlo, nin ii sheeg ciidanka ragga hogaaminaya ka mid ah iyo hadda federaalku raadiya. Xukuumaddaa u dhiibtay lambarkiisa, magaciisa u dhiibtay oo tiri ninkaasaa dagaalka ka dambeeyey. Haddaad garanaysaan waa Kadimbir baa la yidhahdaa.
Ragga dagaalka hogaamiyo ka mid yahay. Xukuumadda baa tiri, war anagu Liyu Booliska hore weeyaane, anagu waxba gacanta iguma jira buu yidhi ninkii deegaanka xukumay. Kidibir baa dagaalka galay, Kidibir baa xisaabta lagu xidhay. Xagga kale dagaalka mooyaane Maxamed Cabdi Muuse baa xisaabta lagu xidhay. Xukuumad aan kalsooni iyo go'aan ay iyadu intay qaata meelna ku dayn karin, nabad kula noqon karin, meel la maxaan ku rahda kula dagaali karin baa ina xukunta. Raggu intuu sidaa yahayna dee meella waxa weeye beerta xoolaha aakhira la geenayo baynu nallaa carcarada. Marka waxaa weeye, hadalka waan dheereeyey, isbarasho iyo afur iyo inaynu dadka walaalaheena xidhan aan free dhahno, xuquuqdooda u hadlo, inay dulmi iyo cadaalad darro iyo sharci darro ku xidhan yihiin oo ninka deegaanka kaysta iskaga xidhan yihiin. Waagi hore jeelogaadeen baa jira, laakiin hadda jeel kale oo ay dadku magacyo u bixiyeen baa jira oo ninkii la doono lagu xidho, ninkii la doonana laga soo daayo. Marka waxaa weeye aad baad u mahadsantihiin, hadalka waa ku dheereeyey oo billahi tawfiiq.
Kolley wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Anigu xogaa waxaad yar moodaa always dadka yar gooni baan ka ahay. Hadday muxaafad tahay, hadday mucaarad tahayba, cid saas kuma xidhni. Barnaamijkayga anigu baan gaar isaga wata, because ummadda Soomaalida waxaa dhibaatada ugu weyn haysato waa nidaam xumo. Wuxuu hadduu nidaam leeyahay natiija laga gaadhaa. Anigu kolley hadda maanta innaguna waxaad moodaa inaynu aad ugu naqaano problemska, laakiin solutionka inaynu halkaa kaga tagno. Problemskeynana waxaad moodaa inaynu shirarka ku sheegno, after shirkana maaragtay inaynu iska danaysano. Horta tan xarigga dadkan hadda maanta innagoo dhibaato adag soo marray oo xaaladeenu ku jirtay existing or no existing aynu soo marray, haddana bilaabatay, dib u bilaabatay arrinta ayada ah, anu waxaan qabaa nidaam iyo system iyo sharci baan jirin, because waa hal shaksi wixii waa one man show wey. One man show markuu jiro waxaa dhacaysa dee haddaan kugu xanaaqo waan ku xidhaya, awood baan leeyahay, ciidan baan haystaa hubaysan oo keliga ii shaqeeya. Ciidankaas the most waxa importantiga u ah waa in aanay protect gareeyaan, dalkana ma aha, shacabkana ma aha, laakiin anay difaacayaan. Okay, shaksigu markuu marka keligii one man show yahay, dictator yahay, ma jecla in dadka wax loo sheeg sheego. Sheekh baa waa waxaan dhegaystay dowladda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Macalin la yidhaahdo, baa waxaa BBC-da 4 saac waxa waraysi ka qaaday nin la yidhaahdo Dalmar. Marka sheekhaas wuxuu aad waraysiga 4 saac qaatay, waxaa laga wareysanaya sababihii dowladda ku xidhaysa. Odayada iyadaa mar tegay buri madaxweynaha yidhi, "Ninkan maxaad ku haysataan kaa qabanay?" Wuxuu yidhi buu yidhi, waxaanu dad ka shubuu dib uga shubayaa. Horta hadalkan waxaa la isugu diidan yahay waa in xaqa la sheego, because ruuxu markuu dictator yahay oo one man show yahay ma jecla in maaragtay dadka warar la gaadhsiiyo. Marka anu waxaan dhihi lahaa qorshe aan watay oo waxaa jira xisbi urur la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka oo dowladda Iiraan ka xoog weyn. War dowlad iyo xukun iyo organisation aragnay dagaalamay oo soo halgamay. Anunta keliya maanta ku dayi lahaa waxa weeye cudud dhalinyaro aynu abuur oo wadaniyiin, kaa keliyaynu ku badbaadinaa. Siyaasaddii waatan ku wareeray, xal laga gaari waayo. Aqoonyahan kasta, organisation kasta, waxun baa qasan. Dhibaatada keliya maantayna haysa waxa ugu badan qabiil baynu ku qaybsannahay, innagoo tabar yar oon waxbaba haysanin. Ilaahayba intuu adduunka abuuray maynaa nolol ba arag. Maxaa qabiilka horta loo kala qaybsan ba? Dadkeena 95% noloshiisa livestock bay ahayd. Noloshaasina hadda way soo xidhantayba, magaalana kama soo horeyso. Bulshadu inay baabaday iyay u jirtaa. Marka hadda last 10 years magaalooyinka waa lagu soo badanayay dhalinyaradii wax baratay adduunka ku ilbaxday iyo 20gii sane ugu dambeeyay dhalinyarada dibadda ku dhalatay oo hadda iyaduna jaamacadaha sii gelaysa. Dhalinyaradaha aynu isku aadino. Arrin kale oo wax lagaga qaban kara arrimaheena aanu ma garanayo.
Waxaan odhan lahaa marka hadda dowladda Etoobiya ee federaalka naga dhexeeyo qoomiyadaan dhalinyaro lahayn malaha. Anu waxaan dhihi lahaa marka ururkii dadaal iyo mucaaradkii dadaali ha dadaalaan, awood dhalinyaro iyo cudud dhalinyaro oo sharciga qawaaniinta caalamiga ku socoto, sharci dejiso loo yara leh ayaan hadda wadnaa. Arrinta aan xoojino. Tan kale ee maaragtay maxaabiista, horta nin maxaabiis xidhxidhay haddana intaad soo daa kaa yeeli maayo.
Ma wasa xidhan.
Maba xidhe. Marka anu waxaan odhan lahaa
kuwo kale ku dar.
May kolku xanaaqaba dee dad baa la xidhi, way socon arrintani oo maanta Siraajiya hebel iyo haddaynu ku baroorano dee ma shaqaynayso. Kulli waa ninka madaxdii u xanaaqaya, haddana kuwa kaloo xidhaya oon dantiisa ku jirin. Anu marka waxaan dhihi lahaa, waa laga yaqaanaa waddanka haddii Etoobiya sharci leedahay, waxaa jira waraaqa petition la yidhaahdo iyo sharci iswato oo loo yar inta la qabto maxkamadda federaalka ah, qawaaniinta caalamiga ah afduubku xeer ku kaga jira dembiyada noocaas oo kale ah ayaa diyaarin kartaa. Nairobidana dadka laga xorayn karaa oo dadkiina maanta malaayiin degan yahay oo isku xirmi kartaa dibadaha haddii ayna hadli karin kuwa gudaha ku jira. Anu marka waxaan dhihi lahaa reer Nairobi ha qaataan initiative-ka xarunta dadka laga aas-aaso, wax laga xaliyo, wax laga hagaajiyo, ha laga dhigo. Waxaa kale oon idiin sheegayaa, horta hadda yaayna haysta tiimkayna haysta waa noocee ma isweydiiseen? Waxaa jiray xilligii Mingista dadkeennu xoolo dhaqantu iska ahaa, barwaaqo dhulku iska ahaa, magaalooyinka Soomaaliya loo aadi jiray. Dadka few people baa iskuullada Itoobiyaanka geli jiray. Shaksiyadii Axmaarada wax la bartay waxay aaminsan yihiin Axmaaradu inay dadka ka sarrayso. Horta tiimkani waa tiim noocaasa. Anigu waan ogaa ragga ugu waxtar badnaa Mustafa markuu uu qabanaya xilka oo dhow iska indhoolagareeyay, laakiin kuwii iskuullada Etoobiya kula soo bartay buu yeedhay, Maraykanka uga yeedhay. Tiimkayna haysta tiim aynu disconnect nahay weeyaan, oon innaga iyo iyagu aynu isfahmayninba. Dhalinyaro badan oo hadda wax baratay 30kii sane oo ayaa jiray oo dhibaataha inoo geysatay TPLF, laakiin iskuulladu iskuulla Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dhalinyarada gadaal wax ka baratay waa dhalinyaro Soomaali ah, laakiin waktigii hore iskuullada Etoobiya aad loo geli jirin, tiimkii galay tiim innaga ama ah, waa tiim falsafada Axmaarada aaminsan. Tiimkaa inagu marka isma fahmayno. Marka maxaynu yeelaynaa? Si taxadar leh, wada tashi leh, qorsho leh ayaynu arrinta ku wajihi karnaa. Laakiin si maaragtay oodaan baa yidhi baa la yidhi gabaygaga dadku way ku cilbaxaan, waxba ma taraba. Isna anna ku kici baan islahaa. Anu waxaan leeyahay shirarka waynu ku cilbaxnaa, waynu kala tagnaa, markaynu shirar qurux badan qabsano, si fiican problemka noo soo diyaarino. Anu marka waxaan dhihi lahaa, war meel walba intaynu guddiyo ka samayno, qorsho iyo istaraatiijiyad aynu yeelano. Ummad hadday istaraatiijiyad yeelato, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin hadduu xanaaqu naga noqdo cadiifadeed oo maaragtay dan shaksiyadeed ama arrimo qabiile iyo waxyaalaha aan ku wareegeysano, waa laynagu jeesjeesi, si fiican baa laynoogu baashaalayaa. Anu marka waxaan dhihi lahaa shirarku way fiican yihiin in laysugu yimaado, laysku waraysto, laysku barto, laakiin istaraatiijiyad iyo qorsho aynu yeelo.
Rag waxaan malaya waa wada iskaabulay badan yihiin, marka si fiican baa koorka loo soo buuxiyay iskaabulada. Marka intaa kadib waxaan jeclahay, kolley wixii oo dhan waa laga wada hadlay, wax badan oon hadda ka hadlo ma sii garanayo. Muhiimadda waxay tahay deegaankeenni baynu ka hadlaynaa. Waxaan mid deegaankeenii waa la ogyahay, isbeddel baa ka dhacay, qof kasta waa la ogaa, wax badan kaga sheekayn mayno, ku noqon mayno. Waxaan jecelahay horta anigu waxaan qabaa dadka dhahaa isbeddelkii inuu laqmaday ama bashiishtay qirsan baan ahay. Maxaa yeelay waxaynu dhaxal u yeelanay, horta inaguba dhaxal baynu u leenahay xabsiga. Aragti kala duwanaanshaha waa inaynu ogolaano. Dee waxaan rabaa iga raalli ahaada. Waxaan rabaa deegaanka gudihiisa inaan wax yar taataabto. Kolley isbeddelkii dhacay sidaynu rabnay inuu hana qaado manuuna hana qaadin, oo runtii uu naafo weyne dhutinaya oo dhaawaca. Waxaana xaqiijinayo deegaankeenna markii aan tegaynay ee isbeddelku dhacay, dadku mid bay ahaayeen. Dee qof laga yaabo inuu ama maaragtay maamulkii deegaanka hore ka jiray Ama dowladdii hore ka jirtay EPRDF dhibaatooyinkii gaamure ay geysteen dad ka soo horjeeday ama dad xuquuqda arrimaha doodahaya ama ururo gobonimo doona ee dadku u qaybsamaayeen. Laakiin markii dambe waxaa la lahaa mar haddii isbeddelkaas uu yimid, wax badan baa dhici doona wanaagsan. Waxaan ka xumahay rajadii 100% aydan aniga shaksiyan qabay inay meel halisa kala laado. Waxa ugu daran oon jeclahay in laga hadlo waa xabsiga. Dhibaato waxay ka bilaabataa xabsiga ka bilaabataa, dilku ugu dambeeya wuuna iman doonaa. Nimanka hadda leh maybe waxba ma dilo, waxaan qirayaa hadduu aragmaday sidan ku socoto, dil intii la imaado, budug intii la iskala tunto, muxuu ahaa ay haweenka la layn doono iyo carruurta. Waayo waxaynu aragnaa xabsi baa socda hadda. Waxaan la yaabanahay shalay xabsigii kuwa nugule kuwana lahaa dhibaatiyo xabsi baa jira oo deegaanka xabsi baa ka jira oo dad baa dhibaateynaya. Maanta waxay leeyihiin dad baa la xidhay. Markaa dhahay waa caadi oo caadiga shalay, marka maxaad u cabaadaysa hadduu caadi yahay xabsiga? Way banaynayaan, macnaha dhibaatada taagan baan la yaabanahay. Rajiimka waa taageeri kartaa, laakiin dadka masaakiinta ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka yacni deegaanka u dhashay waa in la ogolaado inay fikirkooda xor u hadlaan. Waayo maamulka deegaanka hadda joogo yacni waxa uu helay jaaniska ugu fiicnaa, laakiin I'm sorry, waa ka xumaa inay dhumiyeen, maaragtay, jaaniska ay iska dhumiyeen. Maxaa yeelay wax dagaala ma socdo, wax jabada dagaalamaysa ma jirto. Dadka maanta waxay ahayd inay intay isu keenaan qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaas Somali State ama Soomaali Ogaade inay maxay ahayd yani maaragtay ilaa heer federaal yani bedelaad saxa la helay. Laakiin hadda maxaa taagan? Maxaa taagan? Waa aan kala adkaana la maraya, maaragtay, yaa kala adkaanaya? Shacabkeena 90% waa kala qaybsan yahay gudaha waa kala qaybsan yahay runtii. Siyaasi hadli kara ma leh, hadduu hadlana habeenkii baa guriga lagu dhacayaa. Marka waxaynu dhaxal u yeelanay xabsi daa'ima oo taagan iyo hogaamiye xun. Hogaamiye xunka waa inuu yani hadduu rabo xabsiga dadku ku qoray uuna ogolayn in la dhaliilo hal shaksi. Ummaddeena horta waxay ka bilaabataa deegaankeena, shaksi bay ka bilaabataa, shaksi bayna ku dhamaataa. Macnaha siduu mudan Haaruun sheegayo waa runti, isagaa ninka amraya deegaanka ugu koreeya, hebel hala xidho, wuxuu joogaa Galaati ugu wad Shilaabuu joogaa, isagaa soo amraya. Yani hay'ado kale oo runtii oo hay'adihii caadiga ah, yani maaragtay systemkii iyo dowligii ma shaqeynayo, waa wax ninuu shaqeynayo. Waxaan jeclahay dee xorriyadul qowl baa jira la yidhi, xorriyadul qowl jira xaguu jooga? Haddii qof intuu shir qabto markiiba habeenkiiba loo daadanayo, runtii xorriyadul qowl jira muxuu yahay? Ma jiro xorriyadul qowl. Marka waxaan qabaa si yani si kastaba intayna dhibaatadan ugu fidin oo waxa weeye meel hadhow aynu ka soo celin karin ayna gaari lahayn, waxaan qabaa inaynu ogolaano in la xidho, in la caburiyo, in la isdilo. Waa in la ogolaado, because haddaan saa la ogolaanin ma runtii kama gudbayno meeshan aynu taaganahay stageka. Xuduudaha dhibaatooyin badan baa ka jira oo malayn 4tii sana lasoo dhaafay inay ka jireen xuduudaha. Iska daayay deegaankeena gudihiisa, uxdiisa, Dhanaan iyo Goday iyo Qalaafe iyo haddii Hargeele iyo dhibaato dadku isdilayaan, way isdilayaan dadku, waa yani qolaba qolay dilaysaa oo kor fadhida maaragta. Maxaa keenaya? Systemkaa keenaya. Anigu waxaan qabaa shaksiyan wax la abuuraya inay tahay cimri dheer markii la rabo inaan waxay samaynayaan iyo hantida la dhacayo iyo dadka la musuqayo, waxyaabahan dhacayo dadku inaynan xog ku yeelan, inaynan arag markii la rabo, maxaa la samaynayaa? Waa la isku horkeenaya dadka, yes. Marka maanta reer hebel baa istagaashay, ciidan loo diro oo ciidan maxaa loogu diray? Maba rabti inaad maaraysid, adaa samaynayo inaad isku dirto. Marka nimanka waxaan qabaa, waxaan usoo noqonayaa nimanka maxaabiista odayaasha ah, xaqdarray kollay ku xidhan yihiin. Insha Allah kollay wayna soo bixi doonaan hadduu Alla idmo. Waxaa muhiim inaan laga daalin oo la istaago, gudahana laga istaago oo hawsha ayada dulmiga la diido, laga kaco dal iyo dibadba. Sida ninkaa walaalkay yidhi baan raacsanahay oo waa qayb cibaadada ka mid ah. Nin dulman in loo doodo cibaadada ka mid tahay, yes. Innagu qofna ma dulmayno, soo ma dulmayno. Nimanka walaaladeena ee xidhxidhan ee deegaanka meel kastay ku xidhan yihiin dadku, qof hadli kara male. Waxaan laga hadli karin muxuu ahaa awaaraan laga hadli karin, waxaan laga hadli karin yani tuulo iyo magaalo, meel kasta isku mid weeye caradu. Marka waxaan qabaa nimanka odayaasha ah, dadka special gudaha jooga, waxaan qabaa odayaasha, waxaan jeclahay ama faraya odayaal dhaqameedka deegaankeena in maaragtay howlahan ka hadlaan dulmiga ee socda. In dadka la dulmiyaan ma fiicno. Shalay bay sidaa u daawanayna soo dulmiga socdeen, maanta yaan la ogolaanay insha Allah. Xuduudahana waxaan leeyahay waa la maarayn karaa ummadda Soomaaliyeed in la kala qabto, la heshiisiiyo. Laakiin dhibku waxaa weeye de wixiiba haddiiba maamulkii iyo systemkii jiray waxyaabo abuurayo, ma garan kara say ku dhammaanayso. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed walaalo weeye meel kastoo kala joogaan.
Meelihii la kala tegi jiray dadku waa waxaad cid kusoo guurtay ma jirto, laakiin waxyaaba la abuuraya fara badan baa jira. Insha Allah waan anoo dee maaragtay iska ku yar taraaraxay.
Jeedin doono gabay aada u qiiro badan, salkana ku haya arrimaha deegaanka Soomaalida xilligan ka taagan, sifo inaguna aan ugu nafisno. Bashiir, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamaya akhyaarta meesha isugu timid. Anu waan ka xishoodaa Abwaan Bashiir in la iigu yeedho. Waxaan arkaa xilligii abwaan la iigu yeedhahay inaana gaarin xagga da'da iyo marka loo fiiriyo. Abwaan waxaa marka la yidhahda 50 sano iyo wax ka koreeya unbaa waxaan filayaa magacaa inuu qaadi karo. Haddana waxaan dhihi karo ee tabartadaysiisaan dhihi ma aha. Maxaabiista horta maanta inaynu ugu hadalno yaa iigu muhiimsan waxaan meesha ka maqlayo. Waan hubaa hadalkaan soo wado beri markaan reerka naga booqda in igu xidhi doono, inaad idinkuna saa igu hadli doontaan baan rajeynayaa. Marka qof kasta oo inaga mid ah wuxuu ku fakerayaa inuu horumar iyo isbeddel la sameeyo, laakiin ma jiro qof ku fakeraya inuu naftiisa isbeddel ku sameeyo. Marka hore isbeddelka horta aan nafteena ka bilowno. Xikmad kale waxaa jirta tidhaahda: waxaan jabnaa markaan isku qancino dagaalka hortiisa inaan jabayno. Dagaalku maa ka xabadoo, waa ka siyaasadda, waa ka maxaan ku dhahay doodaha, waa ka golo kafuulka, golo ka hadalka weeyaan. Marka waxaan jabnaa markaan isku qancino inaan jabayno dagaalka hortii. Xikmad kale ayaduna ahayd. Mid kalena waxay ahayd: ma jiro qof daciif ah, laakiin waxaa jira qof aan garanaynin. Iga raalli aadan, gabay baa la igu yeedhay, laakiin gabay basa xaq uma lihi inaan hadlaan xaq u leeyahay. Sida caadiga af Soomaaligana waa naqaanaa, kuma gabyo. Waxaa jirta ma jiro qof daciif ah ee waxaa jira qof aan garanaynin wixii uu awooday uu qaban karin. Qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Adduunka iskuulka ilmaha lagu baraa wuxuu uu baran doono ee uu noqon doono, iskuulku kaga soo dhex baxaa wuxuu noqon doono. Hawlo adag baynu soo gallay. Maxaabiis fara badan yaa jeelasha si xaqdarra ugu jirta. Dilka sidii hore uu ka yaryahay, waa run, lama dafiri karo inuu ka yaryahay dilku sidii hore, lama dafiri karo, laakiin qaabkay u socdaan inuu kasii dari karaan waa la filan karaa. Waxaa weeye marka sabir waa sugitaanka, waa inaad horey u socoto iyadoo gaabis leeyahay. Marmarka qaarkood markay gaabiska kugu kalifto aada horey u socoto. Waxaa laga xishoon waayey bal dadkii siyaasadda iska daa, kuwa iyaga xukuumadda ku haysta iska daa, kuwii maxay, waxaa laga xishoon waayey kuwii iyaga dartood 20 30-ka sane ka badan xabadda u ridayay yaa laga xishoon waayey. Waxaa meesha fadhiya rag naftooda horayaal ahaa oo dagaal ku jiray oo 10 sanana xabsi ku jiray, 10 sanana xabad ridayay. Waxaa kaloo meel aanaan ku ogeyn rag aad taqaanaan oo ninkii naftuure macalin biliga ah uu ka mid yahay yaanaan meel ku ogeyn oo in dhagax buur laga qabtay oo ilkahiiya laga daadiyey, feeraha la jebiyey oo noogu wardambeysay yaa jira. Waan hadlaynaa mehe, waan hadlaynaa, feerahanagana waan tegaynaa, halana xidho. Intaa waxaan ku daray marka raalli ahaada, waan yar murugooday. Gabal yar baan intaa raacay marka. Dilka iyo xabsiga iyo jirdilku wuu socdaaye, laakiin sidii horuusa ahayn ma aha. Xabsiyadii jeelkii Ogaadeen, jeel Ogaadeen baa la xidhay baa laynagu yidhi. Meeqa jeel baa furan? Kii weynaa ee Goday kan kasii weynaa ama ku dhawaa baa furan oo buuxa. Waxaa furan kuwii gobollada, waxaa furan kuwii halkan council laga yidhahdaa, xaafadaha furan oo buuxa oo sabab loogu jira la garan layahay yaa furan. Waxaa weeye marka dulmi waxaa dhacday intaan deegaanka anigu joogay, dad baa intii ciwaanadoodii la ileen dowlad weeyaane la hagareeyo, la jabsaday oo waxyaabo khalad oo la isku xidhi karo lagu soo qoray yaa lagu xidhay. Yaa jabsaday? Dowladdaa jabsatay. Yaa wax ku qoray? Dowladdaa ku qortay. Ninkii lahaabaa lasoo qabto, la xidhay oo la yidhi waxaad qortay.
Kuwo u eg baa intii laga garab sameeyey kuwoodii, kuwo u eg qaar oo wax lagu qoray yaa lagu xidhay. Dulmi iyo dudsi iyo xiiq iyo dul daris la cayneeyo, dembi lagu baraariyo, xaqoo lagu daciifo, deegaanka waa lagu ogaa daalin taajire. Hayeeshee dabayshii kal hore daranyadii xaaqday, dabaylaha raxmaanka iyo nimcada degalka saamaysay, dacatiyo kadeedkiiyo shacbiga dakharadii gaadhay, inuu daadku meydha la rabay oo ku doogsadee, baldayaay dariiqii xumaa baa dib loo maray. Jaajuus durbaan cadowtinimo durraad soo qaata oo miskiinka daran xaasidnimo kula dulmeelaysta iyo koox waxay leeyihiin waxa la yidhahda Soomaaliya waxaa la yidhi wax CBB la yidhahda ka jiro oo qolada dowladda adugu ciday mucaarado weerarto oo social media ka weerarto yaa ka jirtaa leeyihi. Jaajuustu iyaguna way leeyihiin. Ruuxa marka la maagayo waxaa joogta koox diyaarsan inay sacabayso, social media geliso oo gaalkii baa lasoo qabta yaa usii diyaarsan oo social media usii diyaarsan. Waan ka xumay xilligan inay waxa ay ugu dhacayaan oynan qori wadanin, oon dagaal soconin, oon jabhadu jirin, oo waddooyinka la iska mariyo waxaas inagu dhacayaan. Jaajuus durbaan cadowtinimo durraad soo qaata oo miskiinka dagan xaasidnimo kula dulmeelaysta iyo koox ku dhawafayshan oo miidiyaha daadsan oo markuu dabinka ruux la helo wada damaashaada oo markhaati been ugu tagtoo dhaarna ugu deeqda, intaasoo iswada biirsatiyo dowlad shilimaada, dowlad baa shilimaada soo waxaa lacagta ku qaadanaya, intaasoo iswada doonatiyo dowlad shilimaada waa wixii daraad ina khadriyay dib loo dhigay. Baldayaay wataa ina duloga doolka halisteeda. Wajalaada dibidaabyadii duhurcad jaajuuska, ciwaanada la kala dooriyo, dabidhaqooqaalka dembi aad idinku soo qorteen, ruuxdushowsaarka, canaasiir diyaarsiga, durbandhaar ku dhawaqsiinta waa wixii dariiqii, waa dariiqii lagu jabay kal hore ee dib loo maray. Baldayaay filin aan daawanay bay dib u jilaayaan. Waa xaqiiqa, waa filin aan soo daawanay. Maanta in laga xishoon waayo 10 sanana ninkii xabadda ridayay ee gobonnimo doonka ahaa, waa laga yaabaa in fikirka gobonnimo doonnimo lagu kala duwanaa oo dadka qaar u arkay inayna sidan ahayn ee si kaloo ka duwan ay tahay, laakiin 10 sano ninkii qor xabadda u ridayay fikirka gobonnimo doonnimo, 10na jeelka ugu jiray, inuu maanta xabsi gala haddana. Naftuun Maxamed Faysal baa ka mid ah, Faysal Maxamed. Qaar baa la'anahay siyaasiyiinta deegaanka hadli jiray baa lala-yahay. Odayaal ma jiraan, anoo oday mu aqaano, ma ogi. Odayaashu waa innaga dhalinyaro. Odayaashu waan ka xumahay, odayaal baa fadhiya, inta fadhida kuma jirto ee u diyaarsan inay isbeddelka kaga dhabayso, laakiin odayaal ma hayno. Odayaashii markii maxaan ku dhahdaay wixii la raba la sameeyo intii loo yeero sacabayn jiray unbaa weli jooga, sacabkii unbaa weli sidii u socda, waa la sacabaynayaa. Odayaal ma jiraan, odayaal waa idinka. Kuwa aabihii ku jirona aabbaha kala hadal, taleefon u diro. Kuwa aabihii ku jiro aabbaha kala hadal, taleefon u diro. Laakiin waxaad ogaataa oday waxaa hadallada ka mid ah odayaasha, oday waxaa ka hadlay ma jiro. Ugaasyadayna iyagoo qaaqaawan qabaa lagu qaadi jiray, maantana waa lagu qaadayaa, waana la xirayaa, waana hadduu hadlo. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa anoo in badan hadlay, aad iyo aad idinku mahad celinaya wixii aan soo marnay iyadoo uusan taagnayn oon 500 oo ruux habeenkii lagu dilay Garba Ciise. Ciidankii Liyu Booliska waxaa loo diray gobolka Tigreeg oo dowladdii federaalku ay noogu xilsaaran tahay inay difaacdo, ay u xilsaaran tahay ciddii innagu markaa dagaalkooda dowladda federaalka in la dagaalamaysay haba hogaamiyaan iyagu oo TPLF iyo canaasiirtii ha hogaamiyaan. Dhul gobolkeen dagaal ka socon dowladda federaalka dagaalamaysay, dowladda federaalka inay dagaalanto. Markii 500 oo ruux Garbaciisa lagu dilay, xataa waxaa loo diiday, xataa waxay ka awoodi waayeen inay ka hadlaan. Meel maqashay siyaasi deegaanka oo ka hadlay? Yaa ii sheegi kara? Siyaasi deegaankana kamid ah hadlay yaa ii sheegi kara oo yidhi waan ka xunahay arrinta dhacday? Ma aha bahalki, ma aha, waan ka xunnahay siyaasi ma garanayo oo dowladda ka mid ah. Marka haddaa wax khalday waa la isixi doonaa. Dad baa iga dambeeya hadalka, colaada qabiilaa socda, kuwa gudaha waaga hore waa layna dili jiray, laakiin hadda innaga isdila layna yidhi. Kuwa xuduudaha ahaa jira in badan baa laga hadlay, arrimaha dib ugu noqon maayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan karaamo iyo sharaf baan u rajaynayaa. Soomaalida walaalaheed iyo xuduudaha inala degan waxaa leenahay walaalayaal, waa la yaqaanaa meelaha la kala degan yahay sida horeba loo sheegay. Yaan dabinka yaan lagu dhicin, dabinka cusub yaan lagu dhicin.
Ee weli aan halkii hore gaarin, laakiin aan qaba inuu ka daraan doono. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Kulan iskugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda iyo xisbiyada ku abtirsaday dowlad deegaanka. Gorfayn badan iyo wadahadal kadib, waxaa wixii ka soo baxay, natiijadii ka soo baxday ayaan meesha ka jeedinaynaa. Waxaan marka koowaad aan aad iyo aad uga xunnahay dagaalada qabiilka ka socda deegaanka ee dadka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ay isku leynayaan. Dagaalkaas oo in badan soo noqnoqday ilaa iyo 4-tii sane u dambeysayba deegaanka ka socday, haba sii kala daraado, kaasoo hadda ay u dambeysay ama waxaa weeye isbuucan ay ka dhacday degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay, halkaasoo dad masaakiin oo shacaba lagu laayay. Dagaalkaas wuu soo noqnoqday, in badan buu soo socday. Dadku waxay inta badan waxaa weeye ay ku haleynayeen oo lahayd waxbay ka qaban doontaan xukuumadda dowladda deegaanka ka jirta ee magaalada Jigjiga. Xukuumaddu arrinkaas waxba way ka qaban weyday. Dagaalka uu soo noqnoqday, dadka shacabkaana ilaa hadda xabadiyo layntu way ku socotaa. Waxaan marka go'aansanay dhammaan jaaliyadda halkan joogtay iyo dhallinyarta iyo waxgaradka, culimada, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo xisbiyada, waxaan baaqlan ka soo jeedinaynaa dagaalkaas in la joojiyo oo dadka muslimiinta ee walaalaha ay joojiyaan. Deegaanka iyo xukuumadda ka jirtana waxaan ugu baaqaynaa inay shacabka ay mas-uulka ay ka tahay, hubkoodina ay ka ururisay, haddana ay damaanad qaadi weydo waxaa weeyaan amnigoodii oo maalin walba hoostoodii lagu leynhayo dadku. Dee inay hadda iyagu ay isxallin waayaan oo xeer dhaqameedkii Soomaaliga lagu xallin waayo, inuu nidaam dowladeed meesha ka jiro oo dadku ay ku kala dambayn ay ku kala yeeshaan, lagu kala hago ayaa muhiim ah. Hase yeeshee waxaad moodaa shacabkaas inaysan haysanin wax maamula ama dowladda, maalin walbana meeshaas lagu laayo oo ay laayaan dad kale oo Soomaaliyeed oo kasoo gudbay xuduudda aan la leenahay waddanka ee Soomaaliya. Waxaan marka aan halkan aan ka cambaaraynaynaa dhibaatada shacabka lagu hayo. Xukuumaddu waxaan ugu baaqaynaa: shacabka idinka mas-uulka ah, hoostiina ayaa maalin walba lagu leynhayaa. Hubkii waad ka ururiseen, waxay isku difaacaan ma jiro. Hubkii inaad ka ururisaan, shacabkiina ay waxaa weeye ay amni darre ay ku amni iyo xasilooni ay ku nastaan ay waayaan, waxaan leenahay waa nasiib darro iyo ayaan darre aad u badan. Waxaan leenahay aad iyo aad meeshaasa looga howlgalo. Haddii laga howlgeli waayo oo shacabku dowladdu waxaa weeye ay difaaci weydo, waxaa imaan doonta shacabku inay iyagu isdifaacaan oo meeshaa dad badan oo Soomaali ah oo walaalaan ay isku laayaan, sababtoo ah dadka dowladda ayaa kala hagta oo nidaam u kala samayso. Nidaamkii dawliga ahaa iyo xeerarkii lagu kala leexan jiray meesha hadday ka baxaan, waxaa yeelaysa waxaa dhacaysa isku dhexyaac inay meesha ka dhacdo oo shacabku ay islaayaan. Dagaalka Shilaabo ka socdo ilaa haddana socdo, wax xalana aan laga gaadhin. Waxaan leenahay si deg dega waxaa weeye jawaab lagu qanco oo shacabkaas ku kala qaboobaan ha la sameeyo. Haddii la samayn waayo, dee waxaa weeye waxaa imaanaysaa meel aan waxba laga qaban karin, orod waxba tari mahayo. Taas halkaas ayaan iyadana uga baxayaa. Sidoo kale waxaan halkan aan rabnaa inaan ka jeedino in la si deg dega loo sii daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Jigjiga, maxaabiistaas oo aysan jirin wax dembi ah oo ay ku eedeysan yihiin ama loo xidhay, keliya loo haysto afkaartooda oo ay cabireen iyo waxaanaa khaldan keliya. Waa bil Ramadaan ba lagu jiraa, nin walba ubadkiisii iyo carruurtiisii ayuu la ciidayaa. Waxaa nasiib darro ah inay maanta waxaa weeye raggii shalay isbeddelka horseedka u ahaa ay maanta xabsi ku jiraan iyo kuwo horaan xabsi ugu sii jiray, kuwaasoo maanta ay xidhan yihiin kuwa shalay dulmi tirsan hayay oo lahaa dulmi baa deegaanka ka jira, kuwii shalay lahaa cabsida ha la jebiyo iyo dhibaata meesha ka jirta in ayagu maanta dadka ay xidhxidhayaan oo ay leynayaan. Dhammaan waxaan halkan baaqa ka soo jeedinna aan rabnaa inaan xusno in la sii daayo maxaabiista ay ugu horreeyaan Xabiib Xaaji, wasiirkii hore warfaafinta, Cabdicaadil, hogaankii hore nabadgelyada deegaanka, Khadar Maxamed Rasaas, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, Cabdulaahi Gasiile, wasiirkii hore asagana warfaafinta, Muxiidiin Buurina oo asagana ganacsade, iyo dhammaan maxaabiista kale ee ku jirta jeelasha gobollada iyo magaalada Jigjiga, Siraajo Aadan isagana uu ku jiro. Dhammaan maxaabiistaas waa in si deg dega loo sii daayo, sababtoo wax dembi oo lagu haysto oo ay galeen oo ay sameeyeen midna ma jirto. Keliya waxaa loo haystaa waad iga fikir duwan tahay iyo khaladaadka iyo boobka iyo isku dirka iyo mixnadda aan samaynhayo ayay arkaan oo dadku iftiiminhayaan keliya ayaa loo haystaa. Maxaabiista waxaan leenahay ha la sii daayo. Haddii la sii dayn waayo, waxaa dhacaysa shacabku inay gadood iyo ay sameeyaan is-hortaag oo kacdoon dadweyne u dhaco, maxaabiistaana lagula sooco kuwan. Marka waxaan u baaqaynaa madaxtooyada haysta: xal wuxuu idinku jiraa inaad hadda iska sii daysaan. Hadda haddiina sii dayn weynin, kursiga aad ku fadhidaan aad ku xidhxidhaysaan ayay saameyn doontaa ragga waxaa aad haysataan ee dulmiga ku xidhxidhan. Marka baaqii halkaa aan ka soo jeedinaynay intaas ayaan anugu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.